Xumaynaya Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkii uu ku qaaday kooxda argagixisada ee ku dhumaalaysanaysa gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Caalmiska iyo Caalmadow, ayuu xalay dab suray magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, isaga oo raba in aan laga guulaysanin kooxda argagixisada ee Daacish. Xasan Sheekh Maxamuud cuqdad intee leeg ayuu u qabaa beelaha Harti, Daarood iyo Daaroodka kaleba, isaga oo yacni la yaaban ciidamada awoodda faraha badan la soo baxay ee tirtiraya kooxda Daacish ee Puntland? Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka yaaban ciidamada awoodda saa'idka la soo baxay daraawiishta dowladda Puntland oo sida ay u tirtirayaan ama ay u baabinayaan kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buuraha gobolka Bari ku teersan ee Caalmiska iyo Caalmadow, ayaa xalay qalalaase ama dagaal raba inuu ka abuuro gobolka Mudug, isagoo sida oo kale raba in dekada Garacada ay istaagto.
Inaad aad baad u mahadsan tahay. Horta 15 sanaa lalahaa Xasan Sheikh waa argagixiso. 15-kaa sano lix ka mida waa la aqbalayay inuu argagixiso yahay Xasan Sheikh. Waxaa caddaynaysa Farmaajo wuxuu dhisay ciidan awood leh. Saakana 500 kama joogto. 41 sarkaal baa dhintay. Weli 500 baa askarta u dhimatay. Weli intuu meel soo istaagay ma odhan Allah u naxariisto. Taasi waxay ku tusinaysaa calaamad argagixisanimada. Stiilna wuxuu raadinayaa shantii 100 soo hadhay meeshu ku milki lahaa oo waxbaba u soo hadhin. Dalkana waxaa laleeyahay du tegiyo dadkanuuba ku wareejinaya ilma afduuduub. Taasina fafaalaheedu waa muuqataa. Markuu arkay awood allaale ee ciidamada Puntland awoodooda iyo say wax u burburinayaan iyo tallaabaday qaadaanba guulaha ay soo hoynayaan iyo waxqabadka, uu wuxuu damcay sidii hal dhur waa haysto docda inuu banaysto. Laakiin wuxuusan warka haynin wiilashii godad joogay inaysan aadin Suujiya Garmaal iyo Galgala ee birta cuni jiray. Xasan Sheikh wuxuu rabaa Soomaaliya inuu 91-dii ka dhigo, wuuna ka dhigay. Maanta iyo 91-diina maantay hooseysaa Soomaaliya. Buul kasta oo islaan hurdo waayeel iska daqo soconayay diyaar wuxuu yahay inuu dabqabad siiyo. Laakiin awood allaa leh, isagana Ilaahay baa daalacanaya. Qabri 2 mitiraa ka dambeeya. Wakti dhowna wuuba iska tegayaaba, hadda waa sii socdaa. Laakiin kuma xisaabtamin xisaabta Ilaahay, ta adduunku ku xisaabtamo. Waxaa la yidhi hadday dib leedahay dabadeeday ku qarsan lahay. Haddii uu xal raadinayo Muqdisho xal raadin lahaa oo habeenkii 200 oo qof ku dhimato, 200 oo qofna ku barakacdo. Waa soo dhaweynayaa dagaalka Gaalkacyo. Nabar la filayey naxdin ma lahaa la yidhi. Waa la filayey, waa loo hanqaltaagayey. Weelkan baan leeyahay. Anu waxaan aaminsanahay iska daa Gaalkacye, Cadaado in laysla tegi doono, waayo awoodda taalla Gaalka ayaan ogahay. Xalay baa argadii Habargidirta cidlay ahay iyo sarihii dhaadheeraa xalayba cidlay ahaayeen. Iska daa soonahaas midugi, Cadaadaa lagu murmi doonaa haddii aan fargalinta qaawan ee Xasan Sheekh wadaa joojin iyo colaadda hurinayo. Hadduusan joojin, kasaba bila Cadaadaa lagu murmayaa. Habargidir waxaan leeyahay, nin dhalo ku jirow dhagaxashiidin, nin dhalo ku jirow dhagaxashiidin. Wallaahi saaka inaan asxaan laydiin samaynayn. Shalay haddii katarabiil laydinkala soo noqonayay, saaka inaan cidna loo naxaynin. Siciid Cabdilaahi Deni oo waxaa jooga no face, no face keliya wuxuu yaqaanaa sida wax loo burburiyo iyo sida wax loo dilo. Tusaale ahaan Daacishta kaga qayb qaatay iyagoo bacmadow yar baa raashin kiilo raashina ku sidii caag iyo buuraha aan arkay kuwa lasoo duubiyey waa ajaanibiya. Marka 15 sano wixii uu ku tallaalayay Xasan halkaa kuwa saaka cunay iyo doolidirow dad nool mase tahaa ma u taahayaan bay kula taha meeshu gada joogaa?
Wallaahi maya.
Inayna u daahaynin barqay diiranayaan.
Derbi Daaroodna waxaan leeyahay hambalyo guulaha aad soo horeysaan isdabajoodka. Nin la yidhaahdo Daahir Calasow oo falalow ah oo dhinac caabuda iyo sanano baa wuxuu ku leeyahay ciidan baan diyaarinayaa, ilaa Bartinland la tegayaa. Marka hore dabadaada daboolu samee. Ilaahay usiixiniyuu kuu sameeyo, nin ragu kaa dhigay. Adaa wixiiba intaad aamin weyday dabadaadii dhigtay, markaasaad rabtaa 20 jir gaas tacabay inaad la hartiso. Anugu qof kastoo hadloo booteeyo waxaan jeclaa inuu goobaha dagaalka tago hadduu wax isku hayo, laakiin waxbaan samaynayaa meel cidlaa iyo faaq iyo waxaas indha ku garaadlaha ku sheekeeya iyo ninkaan dhabacdii rasaasta aqoonin. Waxaan leeyahay wiilashii indhaha guduudnaa ee Cumar Maxamuud iyo reer Biciidyahan, ee Maxamed Cumar ee reer Maxamuud ee reer Biciidyahan, saaka jaanis iyo qaniima meeshaa taal Xasan Sheekh keenay, xoolaha Xasan Sheekh keenay, walaalo wax iga soo gaarsiiya. Anuu gocondhaanaan joogaa iyo meygaagle, wax iga soo gaarsiiya. Way ii sawiran tahay sida loo qabsanayee, wax iga soo gaarsiiyaan leeyahay sawirkaas, waayo shalay Isaaqdee wixii lagala hadhay qaybtiinaa ka soo qaadateen. Anna xoolaha Xasan Sheekh ha iga qadinina bilis, intaasaan codsanayaa.
Wax iga soo gaarsiiyaad leedahay.
Siciid Cabdilaahi daa xoolaha waxa layga soo gaarsiiyo labada dabaq ee ardada ku yaalla mid Hormuud leedahayna walwalahayaal waxa iga degina. Ana halkaas ay calaamadsan gurigaas cadaadana guri Qorqor leeyahaan calaamadsada oo qurux badan aan aqaano. Waxaan leeyahay haddii aan faragelinta qaawan ee Xasan Sheekh wado beel caalam iyo annaga fadargadhaa midna ma deganin, qoriga caaradiisaan deganahay annagu. Waxaan leeyahay haddii faragelinta qaawan ee Xasan Sheekh wado uusan joojin oo qashar dambe Midug ka soo dhaco, tallaabo sharci aan ugu baaqayaa Deni inuu qaado oo Cadaada lagu murmo sidaa aad Daacish labadii kabood Mudugna shaarkiiyo sarwaalka kala baxaan leeyahay wiilashii indhaha guduudnaayo. Guuldarro uma filayo, guul mooyaane. Darbi Daaroodna waa idinku lamaan yahay. Alla nimaan tol lahayn baaba'ay iyo ninkii tol yar baa tawaawacaye. Ha loo tubo 10 dharaarood. Anigu waxaan u qabtay 4 beri iyo Cadaado haddii Ilaahay idmo. Maxaad ka leedahay adigu?
Wallaahi anigu 4 beri baad sheegaysa, anigu 2 beri baan u qabtay. 2 beri iyo Cadaado iyo dhulkaasoo dhan in lagaga xoreeyaba.
Haye.
2 beri baan u qabtay.
Waaba soo qadintay.
Anigu waaba soo qad, anigu 2 beri baan u qabtayba because Cumarka caradaan oga.
Miyaadan wax weydiisanayn dadka?
Mimi anigu horta already waxay waa codsaday guriga Qoorqoor guri ku dhegan baan rabaa.
Allahu akbare, ma dabaqa odaygii senatarka ahaa baad rabtaa?
Aa, dabaqaasaa rabaa, dabaqaas yaa layga taaban baan leeyahay.
Oo niyo balaa wataa cawaalo qaybta niyo ah oday senatarka gurigiisa haddaa rabtay.
Wallahi gurigaas.
Saddex qori oo dowladda Siyaad Dareed ka dhacday oo eriboodka Galmudug yaala ayaa reerkaasi haddaan kuraaba isku halaynaya iyo xoogaa yaroo Mahad Salaad keenay. Ma waxaasaa Gaalkacyo lala haweysan karaa?
Walaahi dhimilda bay ku ciyaarayaan.
Qorigii saabuuna iyaga lagaga qabsan jiray qayla weyne ay u bixiyeen, magac bay u bixiyeen.
Aye.
In la soo celiyey isagoo saddex miyaynu ogeyn reerku?
Ma ogaan u malaynaya in hadda loo sheegay weye.
Saabuun bay ka caban jireen, saabuunoo saddex inuu taagan yahay Gaalkacyo saaka. War waxaan leeyahay laandheerow, sidii Isaaq kabaa loogala baxay, ilmaadeerayaalow qaniimadu hay soo gaadho oo ilmaadeerayaalow guryahaana wax iga siiya. Ilaah baan idinku dhaarshay, oday iyo islaam warkooda ha maqline, qoriga qaata. Tallaabadii aan sugayay baa saaka taagan. Maxaad ka leedahay gobolada SSC?
Wallaahi de SSC iyana waa u diyaar oo mar kasta waa u diyaar, laakiin aan wada kaftanay. Saaka waxaan ku weydiinayaa qof aan magaceeda aan sheegaynin, almost waa 60 waa dhaaftay, cunug yar intay soo xaroysatay xabadka saartay. Walaalay, taasoo kale maxaa lagu qiyaasayaa?
Wallahi ciyaar baan cunuga fitamiin baa laga helayaa, 60 jir fitamiinka laga helaya.
Dee anu waa garan waaye. Haddana qof kasta Xabadkay dalaq dalaq dam dalaq dam dalaq damti waaba tanba.
Walle maxabadkaa la saaray?
Dee haa, baraha bulshada hadda muuqaaladii soo geliyeen.
Haa, saasaa cadiya.
Haa.
Adi xabadkaagu ma fariiba?
De may, kaygu wallahi kaygu free maaha, laakiin taas Sahal wey.
Ciyaarta dee.
Okay, waxaynu nimaanaynaa dowladdii Soomaaliya baa hay-adda masiibooyinka waxay tiri waxaan raranaa raashin expire aan Puntland u raraynaa. Dowladdii Puntlandna waa diiday. Waxaa oran lahayd bal taas?
Oo walaal, miyayna in reerku shan degadood inuu leeyahay waxay u baahdaan kusoo degaan.
De waa la yaabana ilaa iyo hadda wallaahi.
Waxaan u malaya waxay isku khaldayaan Deni iyo Tima Cadde.
De haa, kolley waxbay isku khaldeen baan u malaynaya, balaa u hilaacday.
May, Deni iyo Tima Cadde aan la isku khaldin. Deni waa nin shan degadood leh. Baahi maanta bariis dhacay iyo bur dhacay loogu geeyaana ma hayso. Kuwa xabadda ridaya waad aragteen, oodkac iyo hilib, maxaa sheegaa, sargaf ah ayay meesha xabadda ka ridayaanba ku cunayaan. Marka gaajadaas Puntland kama jirto. Lacag haddii loo baahan yahay, iyagaaba shan warshadood keensaday. Baahina dee waa reer shan degadoodii, gaajo maba qabato, oo intaa badda intaa leeg haystana baahi ma qabato. Waxaan leeyahay raashinka aad Puntland waxaa riyaaday dib leedahay dabadeeda ku qarsanahay. Kuwa aad Puntland siinaysid, Xamar waxa intaa laga soo duubayo ee lalahaa dad baa kaadidooda cabay, walal kuwaa maadsiisi.
Wallaahi dabcan inay kuwa u geeyaan bay ahayd.
Deni nin raashin dhacay kuugu soo istaagayana maaha, nin lacag kuugu soo istaagayana maaha. Waa nin Ilaahay ka taxadiro, dadka ogol buu haystaa, waxqabadkiisaa la arkaa. Waxaan arkaya Garow oo Maraykan isbedeshay, hadday dhul tahay iyo hadday dhir tahay iyo hadday dhisma tahayba. Sanaga gurigiisa, Deni gurigiisa AMISOM ma ilaalisiyo, Etoobiyaan wiilkii u dhashay baa ilaaliya. Waxaad Puntland geynaysid iskaga kici AMISOM iyo argagixisada. Barakacayaashaada caagada shanqaada kaadida ku dhiganayana si waxaad halkaa geynaysid kaagama baahne.
Wallaahi waa
Waxaa igu maqaalaha odaygii dadku hadda hore bidaarta ku yeeshaan, qadaadka ku yeeshay baaba la feedhaa. Maxaa ka jira?
Odaygaa waa la feedhay, weliba mid xun baa gaadhaa la dhahay.
Maya, saxaa lagu garaacay baa layidhi, ka waran?
Walle maaysa.
Markaasuu hoos u ooyey.
Walle hoose kor waa u ooyey, walle hoose kor waa u ooyey, talla-aan baa haysa odaygaas.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa layidhi intuu xafiiska loogu tagaa maya saxa lagu garaacay se mas. Maxaad ka leedahay Firdhiye iyo dowladda SSC iyo dastuurkii iyo doorashooyinkii?
Wallaahi walaalay, Firdhiye dhimbil dabu ku ciyaaraya. Jamaahiirtuna kolley digniin waa qabaan oo barnaamijyo hore waa uga hadalnay inaan dhahnay hadduu iswaalwaalo guriga ugu daato soo xidha gebigiisaba. Caaqil Cabdirasaaq Falaalug oo halgamayaashii SSC ugu waaweynaa ka mid ahana runtuu u sheegay, wuxuu dhahay kursigaad ku fadhidid waa kursigii magtii raggayagii. Marka dhiig bay ku ciyaaraya labadaa nin, waa Shiine iyo Firdhiye. Shan tallaabay isku jiraan hadda labadooda guri. Dastuurkii waxay sheegayaanna inta la iska daayo sanaa gacantaa lagu soo dhigo, markaas baa la wada hadlayaa.
Wallaahi nin baa walwaalka dhacaysay. Waxaa arkayay iyadoo laba gaari lagu soo sawirayo, laleeyahay dadkii Ceerigaaba ka soo qaxay baa la siinaya. Laba gaari uma baahnay, gurigoodii u baahay.
Wallahi gurigoodii bay u baahan yihiin wallah.
Dadka lagu qancinayo kiiska bariiska ah uma baahna ee gurigooda bay u baahan yihin, ha loo qabto.
Haa, gurigoodii bay u baahan yihiin, ha loo qabto.
Dadka gurigoodii bay rabaan, ha loo qabto, waa lagu salaamaya.
Ay soo dhowow baan ku leeyahay. Bal maanta su-aalahan iga soo jawaab. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, keebaa loogu yeeri karaa dal xoreeya? Yacni waxaan ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud isagoo oo magacii Soomaaliya wata, isagoo beeshii caalamku ay hub iyo saanad ay siinayaan, Ayuu kooxda Al-Shabaab ka adkaan waayey. Si kasta waa yeel, laakiin halka Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo beel caalam aan waxba ka sugaynin, isagoo magacii Soomaaliya aan waxba ka sugaynin, intuu raggiisii isku dubaritay ayuu soo afjari rabaa kooxda argagixisada Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buuraha Caalmiska iyo Caalmadow. Keebaa dal xoreeya loogu yeeri karaa? Maxasan oo been iyo brobagando dalku xoreeye ah, mise Deni oo ay ka dhab tahay inuu yahay dal xoreeyaha dhabka ama gowdka siyaasadda Soomaaliya? Fikirkaaga xor baa u tahay. Muuqaalka sii share garee. Ciao ciao.